Mudanayaal, subax wacan oo wanaagsan. Ilaahay aayadihii Qur-aanka iyo wacyigu ka dambaysiiyey Xildhibaan Sheekh Cabdi Laahi haynugu anfaco, isagana walaalkeen miisaanka xasanaadka hawsa. Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay ajantaheennii. Saaka waxaa inoo yaal qodobka 14aad ee dib-eegista xeerka isgaadhsiinta Puntland. Mudanayaal, xeerkani waxaa la hor keenay guddiga joogtada 20kii bishii koowaad 2020kii, waana ka dooday, waxaana lagu wareejiyey guddigii lahaa ee guddiga arrimaha bulshada. Mudanayaal, dib-eegista xeerka isgaarsiinta wuxuu u baahan yahay in golahu isla qaato. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ogolaado in dib eegis lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta, insha Allah bilaa kariim. Taa markaan isla qaadano baan wixii kale ee shaqaa u gudgudbina. Mudanayaal, yaa ogol in dib eegis lagu sameeyo xeerka isgaarsiinta ee Puntland? Kooramka waxaa fadhiya 40 mudane, 37 waa ogol, diidna ma jirto, aamusna waa 3. 40kii codna saasay ku dhanyihiin. Mudanayaal, xeerka waxaan ku wareejinaynaa guddiga arrimaha bulshada. Guddigu inay ka soo shaqeeyaan inta u dhaxaysa muddada labada kalfadhi. Kalfadhiga dambe xeerku isagoo ka shaqaysanoo diyaara, insha Allah billahi kariim, inay guddigu golaha hor keenaan. Wixii consultanta ay u baahan yihiin na waxay uga imaan doonaan, insha Allah billahi kariim, shirguddoonka. Waana mahadsan yihiin guddigu. Mudanayaal, waxa aan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsanayd ee mas-uuliyadda lahayd ee habsami socodka u leh ee kalfadhigan inoogu socday, mudanayaashuna ay usoo xaadireen. Runtii shaqo wanaagsan ayaynu qabannay, howlo badan oo muhiimana runtii waa qabanay. Waxaan idinku bishaaraynayaa muddo 15 sannadooda waa markii ugu horreysay ee golahu 29 fadhi uu fadhiistay oo la shaqeeyay. Runtii guul bay u tahay mudanayaasha iyo inta joogtay ee soo xaadirtay kalfadhiga kan. Ilaahay idankii horumar weyn oo ballaadhan weeyaan. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, kalfadhiga kan inoogu xiga ee dambe 47aadna inaan shaqada halkaa kasii labanlaabi doono oo shaqo kasii xog leh aan qaban doono. Xildhibaanada, mudanayaasha golaha wakiilada, aada iyo aad baan runtii aan uga mahadnaqayaa shaqada la qabtay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa xogayaha guud iyo tiimkiisa, howlwadeennada golaha iyo saraakiisha kale ee golaha oo iyaguna shaqaynayay intaa oo shaqo wanaagsan qabtay. Sidoo kale xafiiskeenii warfaafinta oo muddo kooban shaqaynaya runtii oo isna aada inoola shaqeeyey, howlwadeennada xafiiska warfaafinta aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intii wacdi ahayd waxayna yidhi Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay idinkii waxaan idin rajayn doonaa idinkana inaan berrito faamilkiina iyo eheladiina iyo asxaabtiina aad si wanaagsan ula ciidaan. Maanta waa maalin aan soomanahay badiba, inta aan soomanayna kolle cudurdaar bay leeyihiin. Mudanayaal, waynu soo shaqaynay, shaqaynu soo qabnay, shaqaduna hawl ba iska lahayd. Oo codsanaya inaan dhammaanteen is wada cafino, maadaamay berri tahay maalin iida oo inagoo runtii ismarxabaysiinay oo iscafinay. Fadhigu maanta maadaamuu yahay maalintii ugu dambeysay oo shaqooyinkaan iska dhammaynay oo aynu xidhan doono, inaan sii wada cafino walaalayaal, haddii Ilaahay ka dhigo, isu sii wada ducayna dhammaanteen. Annaguna waa idiin sii ducayna haddaan shirguddoonka nahay. Ilaahay idinkii waxaa idiin rajayn doonaa fasax wanaagsan iyo inaad faamilkiinna iyo dadkiinna iyo ehelkiinna aad fasaxa ka soo qaadataan, insha Allah billah kariim. Mudanayaal, sida uu qabo xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad farqadda labaad, kalfadhigu waa 45 maalmood, insha Allah billahi kariim, waana la kordhin karaa, laakiin baahi aan kusoo jeedinay in la kordhiyo ma taalo, insha Allah billahi kariim. Waxaan maanta aan Ilaahay idinkii aan inoo soo xidhayaa kalfadhigii 46aad si official, insha Allah bismillahi kariim. Waana mahadsantihiin mudanayaal. Fadhiguna maanta waa inoo xidhan yahay, kalfadhigiina saas inoogu xidhan yahay. Waxaana insha Allah bismillahi kariim inoo rajeynaya inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqe inaan iskula soo noqono. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Waana mahadsantihiin.